Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiye Adamka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Ee warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bishii ay tahay 14 bishii 12aad 2023. Warka jiro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waa deen cafinta iyo embargogii oo nalaga qaaday hubkii oo noola ogolaaday inaan soo gado karno. Laakiin labadoodaba arrimo dabayaal ayaa jira. Dowladda ummadda Soomaaliyeed siday wax yihiin uma sheegin. Hadda ayaa idin kormari doonaa. Midda labaadna waxa waaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo Akadeemiyada Cilmiga iyo Dhaqanka Soomaaliyeed oo madax ka yahay mase ka ahaa Master Cabduqaadir Maxamed Xuseen Maax, oo si khaldan shaqadiisii lagu dhaafiyey. Taasna waxaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ku bilaabo deen cafinta iyo embargogii hubka nalaga qaaday, horta deen cafinta waa wax wanaagsan oo soo dhaweys mudan. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto way u riyaaqday. Intii kasoo shaqaysay, dhaqaaliyahankeena Soomaaliyeed iyo madaxdeynii noocay rabaan ha ahaadaane, intii kasoo shaqaysay waxaan leenahay oo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way u mahad celinaysaa nin kastoo kaalintii oo kasoo qaatay. Inkastoo qof si gaar ah inuu wax u suubiyo u dhameeyey ma jirto, waxaan wax layska dhexdhexlay ayay ahaayeen. Marka nin jeclaysi meeshaan ma imaan karo, maxaa yeelay kulli waa lasoo wada shaqeeyey si ummadda Soomaaliyeed deynta ay ku jirto horta looga qaado. Markaan deynta ka hadlo, waxaa la bilaabay ciyoobo inaan deyn qaadan karno, inaan wax dhisan karno, inaan horumar sameyn karno, inaan waddanka dhisi karno. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya horta annaga inaan hal dhinac wada aadno, annaga inaan far hal far aan naqano oo israacsan. Waxaa loo baahan yahay fikradaha maanta na kala haayo in meesha laga saaro. Waad ogtihiin problemka maanta jiro. Shalay meeshaan madaxweyne ayaa joogay 2 sano ka hor. Intaan isla soo marnay Ilaah ayaa og. Hadda mid kalaa joogo, intaan isla marahoyna Ilaah baa og. Marka waxaa la rabaa in ninkii meeshaan kursigan yimaadaba, haddii program oo asaga wato uu rabo inuu ummadda korkooda ku fuliyo, waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay ninka meesha joogo oo kursiga maanta ku fadhiyo waa inuu ka shaqeeyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inuu ka shaqeeyaa dadkan siduu iskugu keeni lahaa, waa inuu ka shaqeeyaa in aan naqano Soomaalidii hore ee la yaqaanay oo meel iskugu keeno ayaa looga baahan yahay. Looma baahna fanqalalo iyo dadka in la kala wado, looma baahna. Xasan Sheikh shalay markuu mucaaradka ahaa cid kastaa og wuxuu sheegi jiray. Wuxuu maanta wadone waa wax lala yaaban yahay. Xasan waana dhool caddaynaa, wuxuu leeyahay deyntii la cafiyey, hubkii embargooga waana laga qaaday. Okay, deyntii waa la cafiyey. Deynta lasoo qaadaya habkee loo soo qaadaa waaye? Deynta lasoo qaadaya waxaa la rabaa inay baarlamaan ka marto. Horta Xasan waxyaalaha shaqada uu qabto baarlamaan ma marsiiyaa? Hadda wuxuu u shaqeeyaa wax uu hadda raadinayo oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka uu hadda raadinayo. Hadda ku shaqeeyaa waqtigan xaadirka ah, asiga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo baarlamaan kulli saas ku hadduu yahay hadda. Marka hadduu iskugu begay inuu saas ku shaqeeyo, inuu sharciyeysta hadduu rabo, oona leeyahayna deynta yaa la cafiyey, oona leeyahay hubka yaa la qaaday, sow rabaa hadhow inuu wax u wado. Aniga marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, deyntan la cafiyey waxaan ognahay oo la sheegay in 3 sano Oo nala daba joogayo oo nala ilaalinayo inay jirto ummadda uma sheegin. Waxaa hubka lasoo oo la keenayo, waddanka la keenayo, konturaadyaa dad lagu siiyey jaaciyoobo, sheekada meel kale u laabatay. Laakiin ma nihi dowlad awood u leh iyada cidday rabto inay hubka soo gadato. Ma nihi weli. Niman ayaan daba naalaa weli, arrimahayna iyo danahayna iyo meeshaan wax dhigayna iyo wax kulli wada ogaanayaan. Marka ma nihi weli niman gacantay hore ugu jireen ka wada baxay. Nus baa nalaga bixiyey, nusna waa ku jirnaa weli. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed horta inay saas u ogaato. Dowladdana waxaa la rabaa inay qeexdo waxa jiro. Waxaan rabaa marka warkan masdarkiisa waxaan kasoo helay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid. Wax yar waa idin soo gudbinaa hadalladaas inta gaaban oo uu ka sheegayo iyo ciddana daba taagan iyo ciddana la dul saaray oo dadkana loo baahan yahay in laga hadlo, asagaa ka hadli doono. Balna la dhegeysta ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegayo.
Niyo, arrinta waa sax. Dadku hadda waxaan umaleynaya fakar badan kama haystaan, laakiin waxay la tahay annaga guuleyna waay diintaas in laka cafiyo. Hadda 20% aan ugu hartay lacag ah, waxaan umalaynayaa 600 ilaa 700, 600 oo milyan meelahaas aan ugu hartay googo iyo jarjar. 600 waa ka rabaa inaan bixino. Hadda waxa weeye waxaan leenahay fursad aan ku abuuri karno Soomaaliya, lagu jihayn karo, fursadna loogu ari karo dhalinyaradan badan wax shaqo u abuura, dalkana kaaba dhaqaale u noqda, runtii bixin karana deymaha cusub oo la qaadan karo. Waxa dadka aysan hadda ogeyn waxa waaye, waxaan ku jirnaa hadda deynta waa nala ka qaaday, laakiin waxaan ku jirnaa wax la dhaho 3 sano oo extended, 3 sano oo extended credit facility wax la dhaha ayaa la geliyey. Taas macnaheedu waxa weeye deymaha aan hadda wax ka dambeeya qaadan doono uma madax banaanin meeshaan rabna inaan ka qaadano. Adigu waa nalala ogaanaya basically deynta. Marka waxaan laka rabaa dowladahan ka qaadanayno, dadkan ka qaadanayno iyo mashruuca aan ku qaadanayno inuu yahay mashruuc isbixin karaa oo deyntana bixin karaa, dadkuna u abuuri karo fursad dhaqaale iyo fursad shaqo intaba. Marka 3 sano kale waxaa hartay. Halka dhib oo aan is leeyahay waa imaan doonta haddaysan dowladda negotiate karin waxa weye, hadda 100 milyan baa la siinayay oo deeq ah dowladda. Waxaa laga yaabaa in la dhaho deyn ahaan ayaa la idin siinaya lacagtaas, oo lacagta kabta hadda mushaaraadka iyo waxyaabaha la bixiyo. Taas haddii aysan grant noqon oo hadda deyn ku bilaabato ruuxeeda, de waxay noqonaysaa wax adigu si un aan wanaagsanayn. Marka waan rajeynaya dowladda inay ka gaarto inay negotiate geliso grantskaas 3da sano hadda extended credit facility-ga lagu jiro, inay grant dowladda ay dhamay.
Filayaa inaad dhegaysateen warkii ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo si fiican u qeexay waxa jiro, waana siyaasi waxa dhan la socdo, waraaqyihii haysto. Marka waxaa la rabaa dowladdana ummaddeeda inay u sheegto siday wax yihiin, ay la hadasho, ay tiraahdo arrinteyna waa sidaas, laakiin aan lagu soo baraarugin un deynaan soo qaadanayna walaxaan suubinaynaa. Marka arrintii deynta cafintii iyo hubkii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaaba noo qeexayba. Qodobkayga labaad oo inaan ka hadlo aan rabi wuxuu ahaa guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga iyo Dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Xuseen Maax, oo fikirkiisa ka hadlay, fikirkiisii oo ka hadlayna shaqadiisii ku waayey. Waa wax lala yaabo. Qofka xaqo wuxuu u leeyahay bareerihiisa inuu dhiibto, xaqo wuxuu u leeyahay maadaama akadeemiyadaas uu madax ka yahay, akadeemiyadaasna ay arrimo badan ay ku urursan yihiin. Macnaa wax alla wixii wanaagsan oo la iswaafaji karo waa inuu iswaafajiyaa, wixii aan iswaafaqayninna waa inuu kala saaraa. Marka ninkaa wuxuu shaqadiisii maanta ku waayey war sax ah oo loo baahnaa in laga hadlo.
Wuxuu farmuuqaaliyey wax jiro aan qarsaneyn. Ninkaas wuxuu shaqadiisii ku waayey fikirkiisa, maadaama akadeemiyadaas dhaqanka iyo cilmi baaristeeda madax uu ka yahay. Wuxuu u gudbiyey wasiirka dastuurka waxay asiga la tahay. Qofka waxay asiga la tahay shaqadiisana kuma waayi karo, mana lagu colaadi karo. Markii asiga wuxuu ka hadlay waxay asiga la tahay ee ma dhihin, amar ma bixinin, waxaas hala bedelo, saas hala yeelo, ma uuna dhihin. Kaliya wuxuu yidhi: aniga waxay ila tahay af Maaymaayga in dastuurka completamente laga tiro, laga bixiyo, oo maxaa tiri kaliya la reebo. Ani fikraddaas waa la qabaa. Fikraddaas waa fikrad saliim ah oo sax ah, maxaa yeelay afka Maayga waa af guri ay dadku hadlaan, ay xaafado yar looga hadlo. Soomaali inteeda kale, shanta Soomaali, afkaas oo la sheegayo ma yaqaanaan. Marka in dastuurka lagu qoro ayaa qalad ahayd. Dhibka waxaa abuuray ninkii dastuurka wax ka qoray oo ahaa Professor Jawaari, oo dastuurka ku daray in afmaayga ou la mid yahay af Soomaaliga. Horta ummadda Soomaaliyeed hal afay qabtaa, hal diinay ay ku midaysan yihiin, hal madhabay ku midaysan yihiin. Inta kale oo hadalla macnaa kala nooc nooce qabo waa lahjad ay dad leeyihiin waaye. Kan afmaaygan, siduu walaalkeen Maax sheegay, waa afguri dad yaraa ku hadlaan. Marka horaaba waxay qalad ahayd in baarlamaan la geeyo. Waxaan rabaa marka example yar inaan idin siiyo. Ani hadda waddankan aan ku noolahay waa waddanka Talyaaniga. Waddankan aan ku noolahay saddex qeyb ayuu u kala baxaa. Qeyb waxaa la yidhahdaa Norod iyo Switzerland iyo Jarmalka iyo saasay u saaran yihiin kor, Faranshi ay saaran yihiin. Qolna waxaa la dhahaa central dhahaa, wastiga waaye, gudaha macnaha dhexbartanka waaye. Meesha aniga deganahay waa hadda Toscana iyo waxaa la yidhahdaa central dhahaa. Waxaa jira Sud. Sud wixii Napoli ka bilowdo oo hoos loo degto dhinacan Libya la aado iyo Tunisia la aado, dadkaas af waxay qabaan u gaar ah ay ku hadlaan, oy macnaa suuqooda ay kaga hadlaan. Laakiin afkaas iskuulka lagama dhigo, baarlamaankooda markay baarlamaankooda ay fadhiisanayaan loogama hadlo. Macnaa tacliiq inuu markii xaflad la qabo la waxaynayo ma ku hadli karo. Markii ay jiraan, maxaa la dhahayay, xasbiyada ay hadlayaan ma ku hadli karaan. Laakiin markay ayaga dhexdooda isla hadlayaan waa ku hadli karaan. Waa weli dadka Talyaaniga ugu badan waaye. Talyaaniga 65 malyan waaye. Ayaga kaligood inay 40 malyan yihiin aan umalayna afkaasay leeyihiin, mana ku hadli karaan. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya hal luqad ay leedahay oo la yidhahdo Soomaali. Maay iyo maxaa tiri iyo waxaas waa waxaan meesha imaan karin waaye. Waana sax, Maax warka uu sheegay waa sax. Haddii ninka la leeyahay Xamza iyo Xasan Sheikh ay rabaan inay kaga qalqaalsadaan in cod ay siiyaan, inay nin shaqo uga fadhiisiyaan, ninkaas shaqada waxa looga fadhiisiyey khaladaa looga fadhiisiyey, waa lagu qaldamay. Ninkaas aaraadiisa baaraadiisa oo dhiibtay, waxaan ma la yeeli karaa ayuu yidhi. Waxay igula jirtaa inaan afkan dastuurka laga tirtiro. Ani waa qabaa in laga tirtiro. Ani waa qabaa inaan baarlamaankaas mar dambe aan afkaas lagu murmin. Afkaas dadaa iskale famil ah, afkooda ha ku hadlaan. Cid ku haysata male, cid maxaa ugu hadashan dhahaya male. Af ceelaaya ba la yidhi, waana iska Soomaali, laakiin Waa wax iska haddii almeeno uu ahaa lahay afka Soomaaliga ka gidisan oo macnaa wax kale eh oo Soomaaliga sidii Canfarta oo kale uu yahay. Hadda Canfarta af Soomaaliga waa ku jirjiryaa. Sidii nimanka la leeyahay, maxaa la leeyahay, Oromadoo kale af Soomaaliga waa ku jirjiryaa. Haddii saas oo kale ay tahay almeeno, waaba wax la qaadan karo waay. Laakiin hadda maay iyo maxaa tiri afka haddii aad tidhahda maay, maay tiri iyo maxaa tiri, waa wixii waa isku mid. Marka ma aha inaad nin dhan shaqa looga raacdeeyo oo annagana lagu wareeriyo. Haddii afka hadduu oo ka soo baxo Baydhabo, hadduu Hargeysa tago haddii looga hadlaynin, hadduu tago, maxaan leeyahay, Puntland haddii looga hadlaynin, haddii uu Jowhar iyo dhulkaan yimaado haddii looga hadlaynin, haddii oo looga hadlaynin, maxaa la dhahay, Galmudug looga hadlaynin, ayaa afka muxuu yahay? Marka ninkaasne meelaa looga dhacay. Marka waxaan leeyahay dowladda amar ku taagleynta in layska dhaafaa fiican. Annaga waxaan nahay nidaamka aan haysano waa nidaam democratic ah. Ninka xaqa wuxuu leeyahay waxaan lama yeeli karo, lama suubi karo, xaqa uu leeyahay inuu yidhaahdo. Waa bareera asiga ku kooban. Nin wax qasbi kara ma aha, ra'iisul wasaare ma aha, madaxweyne ma aha inuu wax soo saaray saas hala yeelo ma la dhihin. Laakiin ninkii haddiiba may afka may haddii laga hadlo, haddii ninkii qofkii ka hadlaba haddii la hujuumayo, waxaas af ma la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay dowladda ha ka fiirsato waxyaalaha ay sameynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.